Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii halkaasi xalay ku dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, oo la sheegay ugu dambeyn inay sababtay in ciidamada Somaliland ay banaanka uga baxaan magaalada, isla markaasina dhowr kilomitr ay u jiraan. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, oo halkaasi la sheegayay inuu isaguna maanta fantasiyo uu ku sameynayay, maadaama oo ciidamadii laga xoreeyey magaalada Laascaanood gudaheeda. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Jaamac, sudhow.
Maasha Allah, waa
Waay, bal hadda ka war xaaladda Laascaanood, maxaa u dambeeyay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Arrinta Laascaanood waa arrin uun dee kolley weli qasan. Saad sheegtayba ciidanka Somalilandna waa laga eriyey, laakiin ma ay fogo sida Tigreega buuraha fuulan yihiin, buuro aan ka fogeyn iyo saaran yihiin. Halkaa malaha madaafiic Ha, sida Tigreega buuraha fuuleen.
Tigreega.
Marka halkaa moojaadi madaafiic bay ku rakibanayaan oo magaalada soo duqeyn doonaan.
Madaafiic waaweyn baa ku rakibeen baa la yidhi oo magaalada ku foorarta.
Ha, dee waxay ka badin waayaan kolley ha yeelaan, magaaladina laga saar kamana ay foga qasabna.
Magaalada miyaa laga saaray mise ka baxeen?
Maya, magaalada waa laga saaray.
Yaa ka saaray?
Magaalada waa laga saaray, kabay bay kaga dhex carareen.
Yaa ka saaray?
Ya.
Yaa ka saaray?
Dee dadkii deganaa meesha ee lahaa.
Oo dadku maxay 10kii maalmood hore uga saari waayeen?
Dee markii hore maba is dagaalamayni, soo maha?
Reer Laascaanood.
Ha. Walaalayaalna dhaafa iyo kolba garaad baa la sasabahaye, dadku damayna calaysna. Teeda kale ayagaa si aad u fool xun u dhaqmay ciidanka Somaliland. Dhibka waxa keenay dulmiga iyo kibirka iyo maogtahay waa dhibaato maogtahay. Ninba intay dileen bay yidhahdeen la xabaali mayo, lamana qaaday, meydkiisa halkaas oolayaa oo ku dhammaanayaa.
Nin ah?
Ha.
Ninka xalay la dilay?
Ninka xalay la dilay.
Haye.
Dhibku dilkaba kama imaaninba, dhibku dagaalkuba dagaalku wuxuu ka yimid meydka ninka hala qaada iyo la qaadi mahayo.
Xar waxay qaata.
Ha, kibir intaa dhan ma aragtay? Somaliland waxa kasoo socda wax yar ma aha.
Haye. Markaasuu marka
Hadduu Muusena waxaa samaynayo, kii askariga ahaa ee meesha u joogayna uu isna waxaan samaynayo, dee waa wax kale waa.
Okay, marka lama qaadayo markii la yidhi, markiiba haddana
Ma markaasee dagaalku bilowday dee.
Haye.
Wakaa.
Dadkan dagaalamay xay ka yimideen?
Dadku waa dadkii magaalada iyo koox jaadlayaa. Ciidanka Somaliland weli ismayna arkin, moogtahay, SSC.
Haye.
Ina Jabuutaawi waxa ka saar Laascaanood nin baa ka qabsaday.
Sidii weli way dhiman tahay.
Hal ninaa ka qabsaday.
Inay Jabuutaawiya?
Ha.
Haye.
Oka halkaa nin
Ma qoryihii maalin gadaashiis ka muuqday?
Wixii jaadka uu ku ardayn jiray buu kula cararay.
Haye.
Dee bigtii ay dheheen buurahay fuuleen.
Marka hadda weli buuray saaran yihiin?
Weli buurahay saaran yihiin.
Haye.
Muusena noqduu leeyahay.
Magaalo ku noqdo.
Ha.
Haye.
Oka, laakiin waxaan dhihi lahaa Muuse ka daabaan leeyahay.
Haye.
Waa fariintii ugu dambeysay halkan uga dirahayo. Muusow, rag lama maleeyo. Reer Laascaanood waa rag. In yar baad iska aragteen, 45 daqiiqo, 45 minute waxaan ka badnayn bay ku qaadatay. Weliba yacni Jaamac Siyaad oo dhan maaha, waa laf ka sii mida Jaamac Siyaad waxa is arkeen, jifo ka mida Jaamac Siyaad iyo ciidanka Somaliland. 45 daqiiqo islama gaadhin, gaadiidkii meeshay kaga carareen iyo gawaadhidii qaybo badan oo ka mida. Maxaan ku idhahdaa, dee waa dhibaato. Dhibaatadaas marka in la sii wado oo ay sii fogaato oo balaayo dhan ay soo gasho oo SSC timaado oo dhiig oo Muusena kasoo guuro, maxaan ku idhahdaa, to meeshii oo rag is arko, waxaa ka fiican in intaa ay joogto lagu joojiyo oo Muuse ciidamadiisa Tukaraqna uu ka kaxaysto, meelaha kale ay ka joogaanna uu ka kaxaysto, uu aayar horta ku celiyo Burco iyo Hargeysa, kadib odayaasha iyo samadoonadu ay hawsha galaan. Laakiin walaan madaxa kaa goyn, muslim kuma cabiidsamo, waa ku dilayaa, waa ku xidhaya. Dhulbahantoo dhan wuxuu ku xidhan yahay meesha la yidhaahdo Mandheera yuu joogaa, Dhulbahanta tuuran yahay.
Maxaa geeyey?
Waa maxaabiista.
Ya.
Maxaabiis wey.
Ma kuwii hadda Laascanood laga qabtay?
Kuwii Laascanood laga qabtay iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwa meelo kale laga qabtay, wixii oo dhan ba waxaa la isugu geeyey Mandheera. Xabsiyada Hargeysaa qaadi waaye, kuwii Burcaa qaadi waaye, Mandheeray bur ka yihiin. Waa dulmi.
Ikaada hadda marka xogtaan usoo noqono, bal dulmiga ay dambeeye.
Xogta marka la fiiriyo waxaa la leeyahay ciidamada xalay si uga baxeen bay weli uga maqan yihiin, laakiin buurahay madaafiic saarteen. Ciddii isdhaqaajisa haddii magaalada dagaalkale uu ka soo dhaqdhaqaaqo, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhaco saacadaha soo socda. Waxaa la leeyahay dhinaca Buuhoodle waxaa ka yimid ciidamo badan oo SSC ah oo Laascaanood ku soo siqaya. Haddii halka la isugu yimaadana waxaa la leeyahay dagaal baa suuragal ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada maaragtay beeshaasi oo Laascaanood uu deegaankiisu yahayna, saaka waxaa la leeyahay magaalada waa dhex maray oo fantasiba ka sameeyey, baabuur cad baa halkaasi ku dhex wareegay oo dhaskaada ka fuulay. Bal arrimahaasi ka waran.
De maya, gurmadka iyo arrimahan waa iska caadi. Gurmadka iyo dhan walba waa la gurmanaysaa. Burco dhan iyo Hargeysaba way soo guureen, xagga Laascaanood bay u soo guureen. Waa garan. Kuwana inay soo guuraan iyadana waa iska caadi, oo dee mar haddii meesha dagaal ka dhaco wax weji kale yeelanaysaa, moogta weji reereed ba iska yeelanaysaa. Muusena reer buu noqonayaa, Garaad Jaamacna reer buu noqonayaa, labada reer baa hardamayaa la dhihi. Marka maamulkii iyo systemkii iyo wixii waa Soomaali, moogtahay. In marka heerkaa la gaarsiiyo, Muusow, Laascaanood waa lagaa qabsaday, waa lagaa caydhiyey indhahaagoo shan ah. Awal horena xoogkaa kuwaa soo gelina, waxaa ku keenay kuwa hadda kaa caydhiyey. Yaa ku keenay? Xoog iyo itaal adigu aad leedahay kuma aadan soo gelin, kumana aadan joogin. Mogta haddii warka laga leexleexdo oo la werwareejiyo waa wax kale, moogtahay. Qofku wuxuu yahay in loo sheegaa muhiima. Muuse, kuwii kugu hayay Laascaanood waa kula dirireen, waa ku cayriyeen. Intaa ku nabadgeli, isaga tag, wax kaa yaalla ma lehe. Hadday tashanayaan iyo haddayna tashanaynin iyaga u taallaa.
Kuwa keenayay ahayna ka cedhiya hadda.
Waa kuwa xalayta ka cayriyey, ina Jabuutaawi iyo colkiisa.
Kuwaas kolka hore keenay.
Ha, iyo Mahad Cambaashi iyo gruubkaasaa keenay, sooma? Gruub kuwii unbaa ka cayriyey haddana kala dhinte lagama yaabana. Wax wal far kasta haddii la qoro, Laascaanood dib gacanta Somaliland u geli mayso. Hadday u gashana reer Laascaanood marnaba ma aqbalayaan. Habeen qof reer magaca Somaliland wata Laascaanood kuma hoynayo. Habeen habeen baad sheegaya, daqiiqad ma istaagayo, cag ma saarayo. Muhiimaddu marka waxay tahay in caqligu shaqeeyo oo wixii dhacay intaas ay ku ekaadaan. Haddii la dabca reer in loo dowladeeyo, anuu dhihi maayo Muuse reer ku tilmaami maayo. Muuse reer ma aha, waa ninka maafiyada ee haysta, maxaan ku idhahdaa, xogaaga ciidanka ah.
Maya, waa ninka madaxweynaha hadhe.
Soomaalia garan. Ninka marka maafiyada ee xogaaga ciidanka ah haysta, intaa ciidanku wuxuu rabaa inuu kolba qolo kula habsado, kolba qolo maarata ugu atooreeyo.
Ninka madaxweynaha
Kuwan waa diideen, soo maaha? Somalilandna Laascaanood bay ku dhimatay, Muusena ku dhex dilay.
Ya.
Muuse Biixi yaa xalay ku dhex dilay Laascaanood Somaliland. Soo nin mayna dilin. Ninkaasi Somaliland buu ahaa. Ninkii xalay ay ciidanka Somaliland dileen ee ay dheheen lama aasi, lama qaadi karo, Somaliland buu ahaa. Halkaasay Somaliland xalay ku dhimatay, waa la kanfay, saakaa la aasay. Wakaa marka muhiimadda waxay tahay Garaad Jaamac, waxaan sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadkii horta gobolka.
Waay, muhiimaddu marka aan
Halka garaada ee wuxuu ahaa si toosa Ula shaqeynayay yuu ahaa.
Somaliland ula shaqeynaya.
12-ka isin ee kale ama 12-ka garaad ee kale waxaa weeye yacyacood.
Kolka hore.
Qaar yacyacooda iyo qaar dagaal u taagan ba ahayn, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale.
Oo garaadka guuda.
Oo garaadka guuda beelaha Dhulbahantaa. Isagu dee weligii dagaalkiisa ma qarsanin isagu.
Kollaba isagu Somaliland waa
Marnaba weligiiba ma qarsaninba. Hadduu la joogo xitaa hadduu Hargeysa joogo, weridoorowna dhaafa unbuu lahaa. Weligiiba nin warkiisa qariyey ama leexleexiyey isagu ma ahayn. Isagoo jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa yuu lahaa naga soo taga, maxaa idinka yaalla meeshan? Somaana garan. Laakiin garaadkii raacsanaa
Oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Haa, ina Ismaaciil buu ahaa. Ina Ismaaciilna waa kii yidhi gobolka nogoba. Hadda garaadka gobolka la yidhaahdaa. Gobolka.
Garaad gobolku noqdo.
Garaadka gobolku noqo. Awal hore garaadka beesha buu ahaa, moogtahay, garaad beeleed buu ahaa. Hadda waa garaadka gobolka Laascaano, gobolka Sool weeye. Soo ma garan? Isagana waxba Somaliland umayna reebanin. Shan xabood in lagu dhuftaa la damcay.
Ma garaadka?
Garaadka laftirkiisa, haa, garaadka la weeraray tire ka saddex goor.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la weeraray.
Markii hore hadlay kadib miya?
Markuu hadlay ka dambe. Tire ka saddex goor baa la weeraray. Oo mar walba uu isdifaac, mar ciidankan dhinacan baashaa difaacay. Askari, saddex askari oo ciidanka Somaliland RRU da yaa gurigiisa lagu dilo, ciidanka Cambaashe Mahad Cambaashe ku dileen.
Mahad Cambaashe muxuu
Kuwa la soo sawiray dee waa ma aqaano wuxuu yahay, waa un maqlaa, maxaan ka ogahay?
Ahaa? Dhaku ka sii jeedaa.
Garaadkay isku beel yihiin, laakiin waa dhinacan.
Ay.
Waa maleeshiyada Muuse ku jiray.
Ciidamada Muuse.
Ha.
Ciidamada Somaliland.
Ha.
Hey.
Ma Somaliland Muuse bacsaday soo ma aha inta Muuse joogo.
Wareer baashi yiri cadifadna la tagin.
Ma caadifad maaha, Ma caadifad ma ahe, ma caadifad ma ahe.
Ciidamada Muuse dheh. Ciidamada Somaliland.
Markuu Muuse miyirka isku soo celiyo ee uu noqdo, yaa anaguna miyirka soo ceshanaynaa.
Inta miyir la ima miyir baa laga.
Haddee markii nin waalan hadduu qool kuusoo qaato, qool baa lagala hortagaa. Muuse intuu iswaalay unbuu soo orday, wax allaale wax hadlana waa cadow buu yidhi.
Ay.
Soo gar.
Ay.
Walaalow waa hagaaji haddaad dhahdo, waa cadow buu ku leeyahay. Qofaan marka wanaag ba lahayn.
Okay, magaaladii marka-
Hadduu Muuse hadduu maanta wanaag sameeyo oo uu dhaho war waa khaldamay, wixii dhacay waa dhaceen, wixii waana maaragtay to dee naf iyo shaydaanna mar walba waa nala xidhiidhaan, waa khaldamay hadduu yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inay rag goba yihiin oo wax badan aqbali lahaayeen. Laakiin nin uun soo indha cadaynaya oo le aabbaha ayaa awgaa baan ka adkaan jiray, haguu aabbahood iyo awogood ku arkay weligii nolol ilaahayba suu u abuuray Muuse meel reerkan uu ka cabanayo meel ay degan yihiin weligii Muuse arag.
Kuwa ka cabanaya?
Ya.
Kuwa.
Kuwan dee.
Macnaha ma Sool muna iman baad leedahay?
Sool baa sheegay, meel Daarood joogaba ma arag Muuse. Daarood muuna ka cabanaya Sool.
War Laascaanood intaas jeer yimid.
Ma hade waay, ma deegaan baan ka hadlayaa beel ahaan.
Hay.
Sawir Xarshin buu ka yimid si guud beesha uu ka soo jeeda ee la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Habar Awal la yidhaahdana ilaa iyo Berbere iyo dhulkaasay daadsan tahay. Waxaa u dhexeeya Isaaq oo dhan baa u dhexeeya, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Isxaaq iyo ummadaas oo dhan baa u dhexaysa.
Hay.
Beeshiisa iyo beeshan Uu arkay.
War heedhe. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, ha ka dhigin beele.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Jaamac u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Xataa reer Samatar buusan madaxweyne u ahay.
Ya.
Xataa reer Samatar ninkan xarshintiisa ha lagu celiyo. Warkan soo fiiri.
War aragtida adaa qab.
War Somaliland walaal war baan ku sheegay.
War War walaal raalli ahow.
Maya, adaa igeliyey. Somaliland meesha la yidhaahdo maanta isma hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta ishaya inaanay jirin.
Maxayna
Muusena kala dilay, qabiil buuna ku kala dilay.
War siyaasad iyo xisbiye iyo wax baa
War siyaasad iyo xisbiya ma fiiri, taliyihii ciidanka difaaca Somaliland ninka la yidhaahdo, xeer ilaalintii, garsoorkii, isagii, maxaan ku wixii oo dhanba waa xaafadiisa. Wa maxaafad baa marka ummad xukumi karta? Taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii iyo xeer ilaaliyihii iyo maxkamaddii markay dhinac isu raacaan ee ay hal jifo ah noqdaan, hal jifo ah ay noqdaan, dadku ma waalan yihiin?
Sababtan haddaba xukunta.
Ma boqortooya meesha? Soo maamul la doortay ma ahayn? Maamulka la doortay soo xisbi ma ahayn? Soo in xisbigii wax loo qaybiya ma ahayn? Markaad afar ilma adeerada aad u kala dhiibato, wiilkaagana aad jenaraal ka dhigato.
Ilma adeerada ma Isaaq badan
Oo aan ari may Isaaq ha u gafin, ha u gafin Isaaq. War Isaaq sharaf iyo nus bay leeyihiin. Isaaq iyagii baa yaaban oo si ay yeelaan garan la, meel ay ku hadlaan lama yaqaanaan, si ay biyo cantuugsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, biyo cantuugsan yihiin. Si ay u hadlaan lama yaqaanaan. Si ay Habar Awal baa yaaban, Sacad Muusaa yaaban, Muuse yaaban, ma maqli jirtay? Dadkii oo dhan baa yaaban hadda. Meel ay kaga hadhaan lama yaqaanaan, iyaga madaxweyne ka dhigay.
Hay. Meel ku raacaan gar.
Bahashiina wuu la buubay, wuu la waashay. Maalinba reer buu aflagaadeynaya, maalinba dad buu caayayaa, madaxweyne uncay iyo aflagaado u taagan.
Hore wuxuu madaxweynuhu u yidhi.
Iyo
Hore wuxuu yidhi hooyadii baa tiri isdeji.
Ya, nin wuxuu arkay aan garaafaynayo, nijaasaynayo, war aan wanaagba laga fulaynin, bahalkii Saleebaanna u sabcinayo. Ma hadda maxaa marka annaga intee joognaa? Ma hadduu madaxweynihii caytabayo oo reerihii uu caayayo?
May may anagu.
Qaar waxay dhishaa waxa weriyaa tahay stosi weri madaxweynaha hawsha.
War Weriyaa tahay Stosi.
Ma Hadda weriyuhu horta fiiri, weriyuhu wecel ma aha.
Anaa ku leh.
Weriyuhu waxna waa dhibsanayaa, waxna wuu ku qanci karaa. Soo gara.
Hay.
Dhibka Somaliland ay dareemaysa mid la eg baan dareemayaa. Way ka hadli la'yihiin, anaa ka hadlaya.
Hay.
Wakaa.
Iyagu
Dhib kale ma jiro. Laascaanood maxaa ka yaalla Muuse Biixi? Bal intaa keliya ka jawaabo.
Ay.
Ma Ingiriis baa na siiyey buu dhihi. Ingiriis kuma siinin.
Ya.
Ninka Somaliland markuu wax walba oo soo marmaro, mar wax la weydiiyo, Ingiriis baa na siiyey buu war Ingiriis dee ma reer dhan iyo dhulkoodiibuu ku siiyey?
Hay. Haddii suuna u siinin.
Riiqinta.
DDS ba soo Ingiriis muna siinin Ethiopia.
Ya, kuwan hadda xoogay ku haystaan bay leeyihiin. Muuse xoog ku haysta male.
Hay.
Fiiri, Etoobiya xoog ay ku haysato Soomaali yay leedahay.
Soomaalidana way taqaanaa sida loola dhaqmo oo way kala qaybisoo reer reer bay intay ka dhigtay iyo shanba meel geysay. Iyagii baa isku filanba, laakiin hadday soo jeestaan big bay dhihi.
Hay, marka maxaad leedahay Muuse ma
Kanu sidii oo kalena ma yeelin. Anaa indhaha idinkala bixin buu la soo istaagay. Maxay tahay taas?
Soomaali Soomaali ma haysan kartaa leedahay?
Ha, maya, hadduu intuu kala qayb qaybiyo oo markuu qaar dilaya qaar afuufo, jiirku inta dadka qaniino yuu haddana afuufaa, soo ma ogid, si uuna qofku u dareemin. Eeg, Saleebaan Cali Koore wasiir buu uga dhigay. Faratoon baa ka horreeyay aan u malaynayaa.
Faratonde.
Maxaa la yidhaahdaa, yaa ka horreeyey? Soomaaliya garan. Indha indhana waa bahalkii niman loo isticmaalo sidii maaragtay.
Cabdirasaaq buu joogaa, waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Kaasoo haddee waa ma garanayo.
Haddana waa adigii sheegaya inuu
Ha, haddee laakiin buu diiday, wuxuu ku diiday baa yidhi carta. Saa unbuu isaga gaabsaday oo xisbigiisii uu ka tirsanaayo Wadani yaa yidhi ha tegin meesha. Ee wax isaga aragtidiisii ku yimid ma aha.
Kuwan mulasan labaad leedahay.
Dadka uu jirkooda ka ganacsaday xogaaga yarkaa ku qaata markay kaamarada isu dhigaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Nin allaaliya maya, nin allaaliya, nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda.
Jaamac
Fiiri, war baan kuu sheegi. Mid hadda hadlahayay oo aan umalay inuu Baran ka soo jeedo iyo laas meesha maxay Ceer Gaabiyo meelaha ka soo jeedo.
Kii Dani waan jabaya.
Ha, Deni waa jabay soo arkay. Intaasoo lacag ku qaadanaya, jidhkiisu ka ganacsanaya. Soo ma maqli jiro prostitution naga meelaha intay istaagaan la siiyo nima meelaha ka soo jeeda, sababtoo wax soo dirsaday male, wax soo doortay male, cid ay matalaan male, suuqaa laga soo qabtay. Intaa qaar intooda badan qaadlayaal bay ahaayeen, jaadlayaal bay ahaayeen, iyagoo muqawadiinaha lasoo qabtay. Indho indhoo kale iyo Saleebaan Cali Koore labadu muqawadiin bay ahaayeen.
Waxaan lahaa walaalow, war nimanka mas'uuliyiin waaye.
Soomaaliya garan. Kan hadda kan Warsangeli kan Warsangeliya caayahaya, maxaa muxuu ahaa, Deni baa caaya soo maahan, intaasoo isku soo caanbixinaya ila bartuu rabaa.
waxay hadlayaan ha hadlayaan, laakiin shakhsiyadooda waxay hayaan annagana waxba In la bartaa kolka hore lama aqoon.
Lama aqoon.
Waa mahadsan tahay, waa yahay.
Dee niman waaweyn oo jirkooda ka ganacsanaya dhib waaye, waa dhib waaye.
Jaamac walaal, raalli how, nimanka ka soo hadh, nimanka waa mas'uuliyiin.
Iska daa, Ma aha.
Maaragtay.
Hadday mas'uuliyiin yihiin ha yimaadaan Laascaanood. Yay matalaan ka Warsangeli inta soo kaco maya, intuu soo kaco maya, intuu soo kaco kan hadda Deni u hanjabaya, Warsangeli inta soo kaco Laascaanood waa dalkiisii iyo deegaankiisii iyo meeshii uu wax ku ahaaye, intuu u yimaado dadkan maxaa sidan loo yeelay ha dhaho.
waxay matalaan intaa waa sheeko kale, laakiin mas'uuliyiin Sax wey, waay.
Saleebaan Cali Koore sidoo kale isna ha yimaado, waa deegaankiisii.
Soo kii yimid joogay.
Ormuuna imaanina waxaa la yidhi Xerada ciidamadu ku jira.
Maxarada ciidamadu jooga. Waay, waa su-aasha u dambaysa.
Waxaa la isagii Maxamed Kaahin waxaa la yidhi kabaha ka carareen.
Su-aasha u dambaysa, hadda xaaladdu halkii taaganta marka la fiiriyo, ciidamadii buurahay saaran yihiin weli magaalada sida xalay looga saaray.
Ha iska saaraan.
Muxuu yahay marka in dagaal dhacab suuragal?
Waa qasab, waa khasabtaa, rag waa inuu is arka wey. Sababtoo Muusa ka shaqaynaya.
Aad
Laakiin waxaan dhihi lahaa ciidanka Somaliland, walaalayaal, waa walaalihiin, ha isku dhimanina. Reer Laascaanood cadow ma aha, waa laydinku dulmay oo ta amar qaatayaal baad ahaydeen. Intaad dhib u geysan karteen waad u geysateen. Reerihiinni aada, nin walba nin walba nin walba reerkaagii aada.
Aad buu mahadsan yahay, saaxiibkay Maya, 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 war nimankan ciidan weeye dalkaasi.
Dee ciidanka ma inay dadka islaamka allaayaan ba?
Maya. Maya, inay laayaan maaha.
Qofkii qof muslima dila gardarro u dila.
Waa sax.
Maya, qofkii qof muslima gardarro
Maya, waa laakiin inay laayaan maaha, ka taga dhe, laakiin reerkiina aada.
Dhaafu reerahoodii ha aadaan, maxaa ka yaala Laascaanood?
Aad buu mahadsan, aad buu mahadsan Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabaya tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.